Masjid jaamaca degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo dhisnaa in ka badan 60 sano islamarkaasina ahaa dhismayaashii hore ayaa waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo qurbajoogta degmada Qorilugud waxa ay go'aamiyeen in la dumiyo islamarkaasina dib loo dhisa masjidkaasi, iyagoo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa masjidkaasi iyo martidii kasoo qayb gashay xafladda shaacinta dib u dhiska masjid jaamaca Qorilugud.
Waxaan kaga warbixinaynaa musjaamicii magaalada Qorilugud ama degmada Qorilugud musjaamiceedii ayaan kaga warbixinaynaa insha Allah. Musjaamacaas waxa weeyaan wuxuu dhisan yahay muddo ku siman 60 sano ku dhow ayuu dhisan yahay. Seeskiisu markii la bilaabay time dheer ayaan markaa waxa weeye ka fikeraynay hawshiisa in la dhiso, oo 2 sano ku dhow baan ka fikeraynay. Maarata Ciidulfitri ee Rabadaan baanu soo bilownay waxqabadkiisa ayaa waxay isla qaateen in la dhiso masaajidka oo la dhiso, oo dhismaha qaabkii hore ee maarata hore ee gaboobay ee markii hore la bilaabay u dhisnaa laga bedelo oo loo dhiso qaab markaa casri ah. Xoolaanu ururinay degmada Qorilugud oo keliya baanu ka ururinay, meel kale umaanu kicin. Waxaanu haynaa $30,000 oo kaash aanu gacanta ku hayno iyo 10 awr baanu haynaa. Waxaanu ku talagalnay in laba dabaq laga dhigo. Waxa weeya waa 6 baloodh markaa weeyaan, 6 baloodh weeye, 3 hoose iyo 3 sare weeyaan. Akoonadiisii iyo waxaan ku dhahay iyo tabarucaadkiisii waa idinka halkaa ku arka oo halkaasay ku yaallaan insha Allahu tacaala. Kaasaanu ummadda u bandhigaynaa.
Walaalayaal, waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan dacallada adduunyada, qaaradaha adduunyada ee shantaa, meel kastoo ay ka joogaan dadka muslimiinta ah ayaannu baaq u diraynaa. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay inay nagala soo qayb galaan dibudhiska masjidka weyn ee degmada Qorilugud, dibudhiskiisa oo qiimaha uu ku kacayo, qiimaha ugu hooseeya weliba ee layidhi uu ku kici karayaa masjidkaasi waa $200,000 weeyaan, $200,000 weeyaan. Marka walaalayaal, waxaanu u sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel illa meelay joogaanba masjidkaasi siduu u dhismi lahaa ee u dhammaystirmi.
Marka debad iyo gudaba insha Allahu dee in lagala qayb qaato, mid isagu kiisa yani adduunkiisa ku daraya iyo mid dad kale u soo jilaabayo khayraadka isna gudbinayaba, sidaannu u shaacinaynaa insha Allah. Waa sidaas weeye maanta.
Waxaa la isla gartay oo degmadu isla garatay inay halkan ka shaaciso master jaamaca degmada in lana dumiyo dibna loo dhiso, isaga oo sancadii hore ah oo gaabnaaday oo kulayl keenay oo yaraaday oo dadkii cibaadaysanayey master jaamicii ka yaraaday. Sidaa awgeed dadku wuxuu isla qaatay in uu wax ka qabto, islaamkana u soo bandhigo wixii ka qayb qaadanaya.
Wuxuu u dhisan yahay sida la sheegay dhismayaashii hore, cabirkiisu daaqadihiisu waa 50 sentimitir, dhulka waxay u jiraan 50 sentimitir bay u jiraan gaabnaan intuu ka qabo. Masaajidka in la dumiyaa la isla gartay, in la dhisaabaa la isla gartay, in ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, meel kasta Afrika, Eshiya, shanta qaaradood in la gaadhsiiyaabaa la isla gartay.
Masaajidkani waa masaajidkii lagu bilaabay Qorilugud, waa masaajidkii markii ay magaalowday ugu horreeyey ee laga dhiso degmadan Qorilugud. Waxaan idiin soo bandhigaynaa in masaajidkan laga soo qayb qaato dhismihiisa cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Caalamka o dhan baan u soo bandhigaynaa. Haddii la helo cid kafaalo qaata oo keligeed dhisaysa, waxa weeya waa u bannaan tahay, waana u ducaynaynaa. Haddii la helo mid qayb bixinaya, haddii la helo qof rubuc bixinaya, haddii la helo qof ka qayb qaadanaya, intaba waanu soo dhowaynaynaa.
Wuxuu noqday masaajidkii meel biyo fadhiisiya, wuxuu noqday masaajidkii masaajid aan ku fillayn populationkii oo maaragtay debaddaa lagu tukadaa marka dadku iminka la isugu yimaado magaalada, masaajid aan qaadi karayn buu noqday, ayaa keentay in la dumiyo. Waxaanu markaa ummadda islaamkaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ka codsanaynaa inay masaajidkaa ka qayb qaataan dhismihiisa. 200,000 baa lagu sheegay inta ku baxaysa.
Masaajidkaas sida la sheegay waa masaajid qadiimiya, magaaladan aasaaskeedii waa masaajidkii koobaad ee lagu aasaasay, laakiin waa mustajaamicii magaalada ugu weynaa ee magaaladu ay ku tukanaysay ee lagu cibaadaysanayey ee waddada ku yaalay. Masaajidka waxaan u bandhigaynaa ummadda islaamka ah meelay joogaanba inay dhisaan oo waxgashadaan, wuuna dhismayaa. Ilaahay baa ballan qaaday guryihiisii, waa gurigii Ilaahay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday guryihiisa inuu dhiso weliba fududeeyo.
Masaajidadu waa waxyaalaha ugu badan ee wixii la gashado Ilaahay uu kaaga siinayo jasaa'igeeda. Guryaheennaynu qurxinnaa, guryaheennaynu ranjinaa, guryaheennaynu sharaxnaa. Kaynu u baahannahay inaynu ranjino oo waxgeysanno Oo sharaxno oo hagaajinno waa gurigeenna rasmiga ah. Cid kasta oo xoola haysata wakhtigaad wax qaban karaysaa.
Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.